Dilayo in la dilo loo baxay oo dadkii baabuurka tusinayo. Waxaa kaloo laga rabaa wiilka abtiga ku ah anaa dejiyey jugta culus markay leedahay diraysay leedahay wiilka hala soo dilo. Waa hayaa codkeedii in la feelgareeyo. Aniguna mar horaan aan safaaradda ka dacweeyey, Maraykan waa kasoo dacweeyey, criminal case aan ka sameeyey, baarisaa ku socotay iyadii Afqalooc Nagle Harti Queen oo dhahays Daar Caliso 100,000 ayaa madaxda iyadana file baan ka sameeyey. Wallaahi dacwadaan ka sameeyey iyadana waa criminal record oo criminal case baa la yidhahdaa. Waxaa la rabaa wiilka ee loo socday iyo kuwa maqaayadaba in ay ka sameeyaan kiis ninka la yidhaahdo Maxamed Cadde ee Abshiro Sirro dhashay ee reer Mahad ee markii hore dhahayay live ku jiray, videogiis waa la dejiyey, in la qaadaa la rabaa. Waxaa kaloo rabaa in la qaado Harti Queen iyo Nicimo Joker markay usoo dirayaan diyaaradda iyo libaaxa usoo dirayaan, hala qaado. Very important way.
Waa inaa iisoo dirtaa, luuqa igu soo dirtaa. Waxaa waaye meesha
Anaa hadda kusoo diray dad, anaa kuu sheegay habka qaabka qofka loola diriro oo lasaga celiyo oo sharciga loo horgeeyo oo cadaaladda loo dhansiiyo. Anaa aqaana gacanna ku dagaalama, gacanna sharciga ayaan laga tegin. Sharciga muhiim wey.
Maya, waddan Yurub markaad joogtid important waa sharciga. Sideeda bini aadan xataa maanta haddaa Xamar joogo oo laandheero ku hayo, anoo naag Habar Gidir Xamar aan joogo, inaan dhahay hebelaa soo dilaa fulaynimo waa iska daa. Waddan oo waxaan soo dilaa kaliya xabsi aa ku galaysa meesha. Haddaan wax dilin xataa haddaan dhaho maanta Daahira, Daahiro waa ku dilaa haddaa iga geysa maxkamadda.
Waa hayaa asoo dhahayo shan jeer baa toorey geliya asoo dhahayaan hayaa xataa codkiisa, ma fahamto?
Sii xalaya.
Mida kale, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, kunka qof ay daawanaysaa, qof markuu wax dilayo ma qayliyaa? Ninka cabaada kusoo bilaaba, waa dilaa, waa dilaa, waa dilaa, markuu life jiro waa soo dilaa. Waxa uu tooreyda u qarsado oo markuu agtaga u geli waayo hadduu u sheegaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka idhaahdo ninkii Ilka Casa ahaa oo xalay caayi iyo hanjabaad iyo booto ooda ka qaaday. Marka hore, Ilka Caso, waxaa ku leeyahay, markaad rabtay inaad wax disho oo leedahay qofbaan dilayaa ama waxbaan dilayaa oo wiil birta calashadaan ahay, hadalabka caliye daaqantaad fuusho TikTok iyo ha ka hadlina waxaaga, bal soo diloo qofkaad dilaysa Daara Calasow markaad disho kadib sheego oo dheh annagaa Ilaahayow ka dilnay. Horta saa dheh. Haddii kale waxay u noqonaysaa bootadii iyo faankii iyo wixii laguu yaqiinay ee heesahaaga baraamburkii raab ka buuxay unbay noqonaysaa. Waxaan ku leeyahay, marka haddaa wax dilaysid ha sheegin. Haddaa lacag soo dili karto dil, ilkaha ka gur, madaxa ka goo, hawsha shaqadaada qabso. Qodobka hanjabaadda aad ku celcelisay ee waa dilayaa iyo hala soo dilaba, intaasaa horta Ilkaasoo kaaga jawaabayaa. Ani waxaan kaala hadlaya waa qodob. Aniguma soo fadhiisanay inaan kula caytamo sida dumarka. Islaanteedina sooma wado, looma dhihin kaalay halkaa ii fadhiiso Ilka Casi ilacay ma dhahayo. Marka inaan qodob kaala hadlo si raganimo leh yaan rabaa, qodob inaan kaala hadlo. Waxaan kugu soo mataqaanaa labaynaya qodobadaas. Aniga horta ma aaminsani inaad Nicimo Joker qabtid. Aniga ma aaminsani. Aniga waxaan aaminsana inaan isqabanina. Waagay ayada i soo doonatay ee i dulmisay ee anigana mataqaanaa waxay afkeeda ka sheegaysa anoon kelmada caayo ku jirin aan u saaray ee meeshay ka bugta aan ka tuujiyey ayaan aaminsanay inay soo wacatay oo ay ogaadeen hoos gashay, maadaamay ogtay inaan ogaadeen ka saaxiibo nahay, adiga aan saaxiibo nahay, oo sidaas ay naf bidayso ayaan aaminsanay. Inaan qabto horta ma aaminsani, shaksiyan ma aaminsani. Laakiin haddii ay qabto, mid baan ku leeyahay: naag la qaba ma raggay caysaa, ma dumarkay caysaa? May. Aniga gabar baa qabaaye, Nicimo Joker baa soo caysay, rag waaweyn baa soo caayay, gabdhaha caayay, ilmahaygaa la weeraray. Maaragtay islaantiidoo rag iyo dumar u jawaabay soo caayayso?
May, weligaa ma arag, haddana dhici mayso. Haddaad qabto waxaan ku leeyahay, dee niyow adaaba qabay oo naag la qabo weeye, maxay noo caayaysaa oo ehelkeenna iyo qaraabadeenna iyo shakhsiyaddeenna iyo qoyskeenna iyo dadka Soomaaliyed maxay u caayaysaa? Maxay u caayaysaa Farxiyo Koba Yare? Dee haddaad qabto wey naagta adiga, sababtoo ah gabar la qabo oo marwe ah dee ragga ma laalato, ragga ma cayso. Haddii ragga ay ku qaldamaan, ninka qabay jiraa, war hebel hebel baa igu qaldamay ama ii gefay ama ii caayay ee wax ka dheh oo shaqo ku taalla wey. Maxay tahay gabadhaan kugu hor ordaysa ee habeen walba stresska uu ka muuqdo ee TikTokga soo gelaysa ee rag iyo dumarba caayaysa ee dhahaysa gabdhaha Hawiyaha la soo caayo ee xaaskaygii carruurteeda caayaysa ee dhahaysa in la weeraray anaa u diray, anaa arrintan ka shaqeeyey, anaa dilaayo dhahaysa, ee haddana alleda waa qabaa? Waa sidee? Ma dhaqankaas dhaqan muslimna maaha, dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan Ogaadeenna maaha. Gabar la qabo waa tii. Marka haddaad qabto walaalow, waxaan kaa leeyahay un kelmad bes: ka adkaaw oo daaqadaha inta la soo fuusho waxa adiga ku filan tahay yay kaa daba yooyootamin. Waad caytantay, qodobka cayda waad caytantay, waad rafatay, waxaan rag dhaqankii ahayn baad ku sheekaysay, sida islaamiyahaad u xifaatantay, balaayaasaa igu gurtay. Aniga kula caytami maayo, aniga kula caytami maayo. Cay iyo ceebba Ilka Casow waxaa kugu filan inaad tidhaahdo gurigii quruxda badnaa gabadhi Maxamed Cumar ee Seattle Washington i degeday ilmaheedii aan ka soo dhex baxay oon ka soo tegey, oo naagtan fiiduyaasheeda iyo sawiradeeda ay meel walba ku jiraan ee waxay samaysay ka sheekaynaysa afkeeda ayaan aniga guursaday oo naagtaydii ah, oo haddana weliba aan markii la guursado naag mar waa noqohayn. Haddaad tagtay ay runtaa guursatay, weli sii caytamaysa ee dadka laalaysa ee dariiq walba u taagan ee afkeeda waxaa nijaasa ay ka soo baxayn ayaan qabaa. Taasaa cay kugu filan. Qof kasta wuu muraal dilaacaya, qof kasta wuu miraal dilaacayaa markuu arko, waayo nina naagtiisa ta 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 meelaha kale nina ma rabo. Marka ku caayi maye, carruurtaaduna ay arki maysa anoo caayaya Ilka Casee. Caysa waxaa kugu filan haddaad tiri Naciimaan qabaa, intaasaa cay kugu filan. Say aniga taha wey fikiruu qabaa qof kastaba. Gabadhii aan weligeed meediyaha lagu arag, asturnayd, ilmaha kuu dhashay, intaad ka soo dhex baxdo inaad tidhaahdo tanaan qabaa aniga, waa boqoradaydii inaad tidhaahdo, waxaas leegtaa. Ee waxaa soo hadal qaaday Daahir baa Naciime cay, saasaa tiri. Taa waxaan kaga jawaabayaa adiga dadka Soomaaliyeedba, Naciimo waxay afkeeda ka tiri mooye oo TV caalamiya afka Ingiriis kula haasha mooye, haddaad Ilka Casow keento hal eray oo caaya oo aan Naciimo Joker ku idhi, haddii dadka Soomaaliyeed ay keenaan, waxaan ahay ibnu zina nahay, megteeda laga qaadayaa, gabaygana waa iga xiran yahay. Haddiise waxa aad la wareegaysaan ay tahay ayadoo dhahaysa waa lay daldalay oo $5 lagu iibaayey oo sumcaddeedii way dhammaatay oo mataqaanaa sawirrada la soo saaraya TV caalami shucaac lagu furo, haddii ay tahay oo taa cay u taqaano, dadka Soomaaliyeed baan u daayay. Wayna ka soo hadleen, maamulina way ka hadashay, madaxii calolna wuu ka hadlay, guddoomiyihii jaaliyadda mataqaana xilligaas diifiyada lagu wareysto wuu ka hadlay, ayadana way ka hadashay. Marka taa waxaan kaa leeyahay, anigu weliyaan ahay, activistaan ahay. Nicimo Joker ayaa iskaga xasuusisay anigoo aan raadsan, anigoo ilowsan ayaa markaa Xashboys qabsannay, qabyaad ugu soo hiilisay ee caysay qoyskayga caysay, iyada iskaga xasuusisay. Anigana waxaan xasuusiyey kaliya jugta culus, wax kale oon xasuusiye ma jiro. Jugta culus baa dadka qaar u haystaan cay, Waa heestaada jugta culusa bu'aalaan nahay, heestaada maaha miya? Jugta culus adigaa qaadday markaan soo saartoon ku ciyaaroon, waxayna waxaa laleeyahay gabadhaad ku caayaysaa. Marka taana taayaan ka leeyahay aad tidhi mataqaanaa Daahir baa gabadha caay. Laakiin haddii aan kuu soo laabto qodob, waxaan kaa leeyahay, Ilka Casow, ninkii caayay cunuga saqiirka ah ee Dalmar ee ay dhashay Farxiyo Kobayda, fanaanad qaran oo ah corodkii Hawiye, ee yidhi cunugeeda waa wacal, ee weli raganimadu ay siin la'dahay inuu cunugaa saqiirka ah ee aabbihii la yaqaano sheeqaala ah caayda uu caayay inuu raaligeli ka bixiso, adiga maaha mise waa qofka aad noo warramaysa keliya inaad dhahdo war walaashay hay cafiso, beesha Haweyne hay cafiyaano, wiilka aabbihiina hay cafiyo, waa gafay ninka dhihila ee ku tilmaamay yah cunugeedii wacalsow, adiga maaha. Ninka iminka aad nafta bidaysaan ee Sakhraangeesdiir la yidhaahdo, idinkuna aad kabtan ayuu ugu yeertaan, ninka yidhi soo maaha Farxiyo Koba Yare bahalkeeda waa baaf, ilaa haddana did raaligelin uu ka bixiyo. Ninkaa hadda nafta bidaysaan ood magacyadaba u bixinaysaan ood xayeysiinaysaan, sow ma aha ninka yidhi Ilaahayo guskayga waa ku dukadaahe gabdhaha Maryaxan uma quuro? Marka haddii caay gabar la caaya la yidhaahdo, magac xun kugu yeeri mayo, magacyada lagugu yeero kugu yeeri mayo. Anoo kule Ilka Case oo ah magaca adiga jecesha in lagugu yeero, waxaan ku leeyahay haddii gabar la caayay, Farxiyo Koba Yare ayaad caysay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka idhaahdo ninkii Ilka Casa ahaa oo xalay caayi iyo hanjabaad iyo booto ooda ka qaaday. Marka hore, Ilka Caso, waxaan ku leeyahay markaad rabtay inaad wax disho oo leeda qofbaan dilayaa ama waxbaan dilayaa oo wiil birta calashadaan ahay, adalabka caliye daaqantaad fuusho TikTok iyo ha ka hadlina, waxaaga bal soo diloo qofkaad dilaysa Daara Calasow markaad disho kadib sheego oo dheh annagaa Ilaahayow ka dilnay. Horta saa dheh. Haddii kale waxay u noqonaysaa bootadii iyo faankii iyo wixii laguu yaqiinay ee heesahaaga baraamburkii raab ka buuxay unbay noqonaysaa. Waxaan ku leeyahay marka haddaa wax dilaysid ha sheegin. Haddaa lacag soo dili karto dil, ilkaha ka gur, madaxa ka goo, hawsha shaqadaada qabso. Qodobka hanjabaadda aad ku celcelisay ee waa dilayaa iyo hala soo dilaba, intaasaa horta Ilkaasoo kaaga jawaabayaa. Ani waxaan kaala hadlaya waa qodob. Aniguma soo fadhiisanay inaan kula caytamo sida dumarka. Islaantayda sooma wado, looma dhihin kaalay halkaa ii fadhiiso Ilka Casi ilacay ma dhahayo. Marka inaan qodob kaala hadlo si raganimo leh yaan rabaa, qodob inaan kaala hadlo. Waxaan kugu soo mataqaanaa labaynaya qodobadaas. Aniga horta ma aaminsani inaad Nicimo Joker qabtid. Aniga ma aaminsani. Aniga waxaan aaminsana inaan isqabanina. Waagay ayada i soo doonatay ee i dulmisay ee anigana mataqaanaa waxay afkeeda ka sheegaysa anoon kelmada caayo ku dirin aan u saaray ee meeshay ka bugta aan ka tuujiyey ayaan aaminsanay inay soo wacatay oo ay ogaadeen hoos gashay, maadaamay ogtay inaan ogaadeen ka saaxiibo nahay, adiga aan saaxiibo nahay, oo sidaas ay naf bidayso ayaan aaminsanay inaan qabto. Horta ma aaminsani, shaksiyan ma aaminsani. Laakiin haddii ay qabto, mid baan ku leeyahay: naag la qaba ma raggay caysaa, ma dumarkay caysaa? May. Aniga gabar baan qabaaye, Nicimo Joker baa soo caysay, rag waaweyn baa soo caayay, gabdhaha caayay, ilmahaygaa la weeraray. Maaragtay islaantiidoo rag iyo dumar u jawaabay soo caayayso? May, weligaa ma arag.
Haddana dhici mayso. Haddaad qabto, waxaan ku leeyahay, dee niyow adaaba qabay oo naag la qabo weeye, maxay noo caayaysaa oo ehelkeenna iyo qaraabadeenna iyo shakhsiyaddeenna iyo qoyskeenna iyo dadka Soomaaliyed maxay u caayaysaa? Maxay u caayaysaa Farxiyo Koba Yare? Dee haddaad qabto wey naagta adiga, sababtoo ah gabar la qabo oo marwe ah dee ragga ma laalato, ragga ma cayso. Haddii ragga ay ku qaldamaan, ninka qabay jiraa, war hebel hebel baa igu qaldamay ama ii gafay ama ii caayay ee wax ka dheh oo shaqo ku taalla wey. Maxay tahay gabadhaana kugu hor ordaysa ee habeen walba stresska uu ka muuqdo, ee TikTokga soo gelaysa, ee ragga dumarba caayaysa, ee dhahaysa gabdhaha Hawiyaha la soo caayo, ee xaaskaygii carruurteeda caayaysa, ee dhahaysa in la weeraray anaa u diray, anaa arrintan ka shaqeeyey, anaa dilaayo dhahaysa, ee haddana alleda waa qabaa? Waa sidee? Ma dhaqankaas dhaqan muslimna maaha, dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan Ogaadeenna maaha. Gabar la qabo waa tii. Marka haddaad qabto, walaalow, waxaan kaa leeyahay un kelmad bes: ka adkaaw oo daaqadaha inta la soo fuusho waxa adig ku filan tahay iyo kaa daba yooyootamin. Waad caytantay, qodobka cayda waad caytantay, waad rafatay, waxaan rag dhaqankii ahayn baad ku sheekaysay, sida islaamiyahaad u xifaatantay, balaayaasaa igu gurtay. Aniga kula caytami maayo, aniga kula caytami maayo. Cay iyo ceebba, Ilka Casow, waxaa kugu filan inaad tidhaahdo gurigii quruxda badnaa gabadhi Maxamed Cumar ee Seattle, Washington i degeday, ilmaheedii aan ka soo dhex baxay oon ka soo tegey, oo naagtan fiiduyaasheeda iyo sawiradeeda ay meel walba ku jiraan ee waxay samaysay ka sheekaynaysa afkeeda ayaan aniga guursaday oo naagtaydii ah, oo haddana weliba aan markii la guursado naag mar waa noqohayn. Haddaad tagtay ay runtaa guursatay, weli sii caytamaysa ee dadka laalaysa ee dariiq walba u taagan ee afkeeda waxaa nijaasa ay ka soo baxayn ayaan qabaa. Taasaa cay kugu filan. Qof kasta wuu muraal dilaacaya, qof kasta wuu miraal dilaacayaa markuu arko, waayo nina naagtiisa ta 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 meelaha kale nina ma rabo. Marka ku caayi maye, carruurtaaduna ay arki maysa anoo caayaya Ilka Casee. Caysa waxaa kugu filan haddaad tiri Naciimaan qabaa, intaasaa cay kugu filan. Say aniga taha wey fikiruu qabaa qof kastaba. Gabadhii aan weligeed meediyaha lagu arag, asturnayd, ilmaha kuu dhashay, intaad ka soo dhex baxdo inaad tidhaahdo tanaan qabaa aniga, waa boqoradaydii inaad tidhaahdo, waxaas leegtaa. Ee waxaa soo hadal qaaday Daahir baa Niciimo cay, saasaa tiri. Taa waxaan kaga jawaabayaa adiga dadka Soomaaliyeedba, Niciimo waxay afkeeda ka tiri mooye oo tiifiya caalamiya afka Ingiriis kula haasha mooye, haddaad Ilka Casow keento hal eray oo caaya oo aan Niciimo Joker ku idhi, haddii dadka Soomaaliyeed ay keenaan, waxaan ahay ibnu zina nahay, megteeda laga qaadayaa, gabaygana waa iga xiran yahay. Haddiise waxa aad la wareegaysaan ay tahay ayadoo dhahaysa waa lay daldalay oo $5 lagu iibaayey oo sumcaddeedii way dhammaatay oo mataqaanaa sawirrada la soo saaraya tiifiye caalami shucaac lagu furo, haddii ay tahay oo taa cay u taqaano, dadka Soomaaliyeed baan u daayay. Wayna ka soo hadleen, maamulina way ka hadashay, madaxii calolna wuu ka hadlay, guddoomiyihii jaaliyadda mataqaana xilligaas diifiyada lagu wareysto wuu ka hadlay, ayadana way ka hadashay. Marka taa waxaan kaa leeyahay, anigu weliyaan ahay, activistaan ahay. Nicimo Joker ayaa iskaga xasuusisay anigoo aan raadsan, anigoo ilowsan ayaa markaa xashboys qabsannay, qabyaad ugu soo hiilisay ee caysay qoyskayga caysay, iyada iskaga xasuusisay. Anigana waxaan xasuusiyey kaliya jugta culus, wax kale oon xasuusiyey ma jiro. Jugta culus baa dadka qaar u heestaan cay, waa heestaada.
Jugta culusa bu'aalaan nahay, heestaada maaha miya? Jugta culus adigaa qaadday. Markaan soo saartoon ku ciyaaroon waxayna waxaa laleeyahay gabadhaad ku caayaysaa. Marka taana taayaan ka leeyahay aad tidhi mataqaanaa Daahir baa gabadha caay. Laakiin haddii aan kuu soo laabto qodob, waxaan kaa leeyahay, Ilka Casow, ninkii caayay cunuga saqiirka ah ee Dalmar ee ay dhashay Farxiyo Kobayre, fanaanad qaran oo ah corodkii Hawiye, ee yidhi cunugeeda waa wacal, ee weli raganimadu ay siin la'dahay inuu cunugaa saqiirka ah ee aabbihii la yaqaano sheeqaala ah caayda uu caayay inuu raaligeli ka bixiso, adiga maaha mise waa qofka aad noo warramaysa? Keliya inaad dhahdo war walaashay hay cafiso, beesha Haweyne hay cafiyaano, wiilka aabbihiina hay cafiyo, waa gafay ninka dhihila ee ku tilmaamay yah cunugeedii wacalsow, adiga maaha. Ninka iminka aad nafta bidaysaan ee Sakraangeesdiir la yidhaahdo, idinkuna aad kabtan ayuu ugu yeertaan, ninka yidhi soo maaha Farxiyo Koba Yare bahalkeeda waa baaf, ilaa haddana diid raaligelin uu ka bixiyo. Ninkaa hadda nafta bidaysaan ood magacyadaba u bixinaysaan ood xayeysiinaysaan, sow ma aha ninka yidhi Ilaahayo guskayga waa ku dukadaahe, gabdhaha Maryaxan uma quulo? Marka haddii caay gabar la caaya la yidhaahdo, magac xun kugu yeeri mayo, magacyada lagugu yeero kugu yeeri mayo. Anoo kule Ilka Case oo ah magacaadii jecesha in lagugu yeero, waxaan ku leeyahay haddii gabar la caayay Farxiyo Koba Yare.